Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobadii sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Liverpool ayaa xiiseynaysa in ay la soo wareegto weeraryahanka kooxda Inter Milan ee Marcus Thuram, sida laga soo xigtay majalada Talyaaniga ah ee Calcio Mercato. Marcus Thuram ayaa lagu soo waramayaa in lagu burburin karo qandaraaskiisa adduun gaaraya 85 milyan oo euro qandaraaskiisa Inter Milan, waxaana uu u arkaa fursad u dhaqaaqista gegada Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka dhisan magaalo xeebeedka Liverpool ee gobolka Merseyside. Liverpool ayaa hadda dalab rasmi ah ka gudbi doonta bisha January weeraryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska, kaasoo xil ciyaareed niyadjab leh ku qaadanaya horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. 27 sano jirkan waxa uu leeyahay awood uu kaga ciyaari karo boosas badan oo weerarka, isagoo weerarka dhexe iyo labada garab uu buuxin karo laacibkan, taasoo ah waxa uu u baahan yahay macalinka maamula ee Liverpool ee kasoo jeeda dalka Holland ee Arne Slot. Liverpool ayaa hadda hogaanka u heysa horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League iyo tartanka Champions League. Waxa ay si heer sare ku bilaabatay waayaha tababarahooda cusub ee Arne Slot, laakiin waxa ay isha ku hayaan in ay xoojiyaan doorkooda weerarka, gaar ahaan marka loo eego mustaqbalka laacibka faraacinada kasoo jeeda ee Maxamed Saalax oo la hubin mustaqbalkiisa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marcus Thuram waxa uu dhowaan u ciyaaray xulkiisa qaranka Faransiiska ciyaar ka dhacday gegada San Siro, isagoo uu hadlay kadib guushii ay 3-1 xulkiisa ka gaareen xulka qaranka Talyaaniga. Weeraryahankan ayaa yidhi: "Waxaan jeclahay garoonkan, waxaan jeclahay San Siro, laakiin lama hubo waxaa dhici doona mustaqbalka," ayuu laacibkan yidhi. Marcus Thuram oo ah wiilka uu dhalay difaacii hore ee xulka qaranka Faransiiska ee Lilian Thuram ayaa ahaa ciyaaryahan muhiim u ah Inter Milan tan iyo markii uu kaga soo biiray Borussia 2023, isagoo dhaliyay 23 gool 61 kulan oo u ciyaaray kooxda ku ciyaartay gegada San Siro ee Inter Milan ee ka dhisan magaalada ganacsiga iyo faashiyonka magaalada Milano. Geesa kale, sida lagu soo waramayo, Manchester City ayaa hogaanka u qabatay tartanka loogu jiro saxiixa Florian Wirtz oo ka tirsan Bayer Leverkusen, kaasoo la filayo inuu kooxda kusoo biiro xagaaga dambe. Qadka dhexe ee weerarka oo uu si heer sare ugu soo muuqday Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ayaa soo jiitay xiise badan oo ka imaanaya kooxaha Yurub, iyadoo Bayern Munchen iyo Real Madrid ay si weyn loola xiriirinayo laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaartay gegada Etihad Stadium kana dhisan magaalada Manchester ayaa haatan u muuqata inay tahay kooxda ugu cadcad saxiixiisa, sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Marca. Pep Guardiola ayaa doonaya inuu dib u dhiso kooxdiisa si ay awood ugu yeeshaan ku guuleysiga dhammaan koobabka ay ciyaarayaan, wuxuuna Florian Wirtz uu arkaa mid ku habboon qorshihiisa macalinkan kasoo jeeda dalka Spain ee Pep Guardiola. Kooxda horyaalka dalka Ingiriiska ee difaacanaysa ee Manchester City ayaa diyaar u ah inay bixiso 100 milyan si ay xagaaga dambe u hesho xidigan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Florian Wirtz. Florian Wirtz oo qandaraaskiisu u dhacayo xagaaga 2027 ayaa dhaliyay 11 gool iyo 11 caawin si uu uga caawiyey kooxdiisa Bayer Leverkusen inay ku guuleysato horyaalka dalka Jarmalka xilli ciyaareedkii hore. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 7 gool tartamada oo dhan laacibkan kasoo jeeda dalka Jarmalka ee Florian Wirtz. Markaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kabtankooda Reece James oo xaalad aad u daran ee difaacan ay soo wajahday. Xidiga Chelsea Reece James oo ka hadlay dhaawaciisa war-saxaafadeed murugale difaacan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Kabtanka kooxda Chelsea ee Reece James oo ka hadlay go'aankiisa adag ee ah in uu kasoo gudbo dhaawaciisa ugu dambeeyey kadib markii uu xaqiijiyey inuu la kulmay dib u dhac kale difaacan. 24 sano jirkan ayaa bishii Oktoobar kusoo laabtay garoomada kadib muddo dheer oo uu maqnaa sabab la xiriirta qaliin looga sameeyey muruqa boodada xilli ciyaareedkii 2023 iyo 24. Reece James waxa uu kusoo bilowday kulankii ee Chelsea guuldaro kala kulantay kooxda Liverpool oo kulankaasi Chelsea looga adkaaday 2-1, wuxuuna sii joogay shaxda tababare Enzo Maresca labadii kulan ee xigay ka hor inta uusan keydka fariisan kulankii Arsenal, wuxuuna ciyaaray 8 daqiiqo kulankii ee 1-1 ku dhammaaday ee ka dhacay gegada Stamford Bridge. Haatan Reece James ayaa si furan uga hadlay dareenkiisa isagoo wajahaya waqti kale oo uu garoomada ka maqnaanayo, waxaana uu soo jeediyey inuu maqnaashihiisa uu noqon karo mid ka dheer sidii midkii hore ee la filayay difaacan.
Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Tababaraha cusub ee Manchester United ee Ruben Amorim ayaa siin doona Zirkzee fursad, iyadoo ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Holland uu doonayo inuu isbedel ku sameeyo qaab ciyaareedkiisa gigada Old Trafford, sida uu qorayo wargeyska la yirahdo Football. Ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast ee Cusmaan Dembele ayaa doonaya inuu ku biiro Manchester United halkii uu ku biiri lahaa kooxda haysata horyaalka Premier League ee Manchester City, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda Arsenal ayaa wadahadlo heshiis kordhinaha kula jirta ciyaaryahankeeda garabka ugu ciyaaraya xulka qaranka Belgiumka ee Leandro Trossard, iyadoo xidigii hore ee Brighton Hove Albion sare loo qaadayo mushaarkiisa, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Ben Chilwell ayaa amaah bisha Janaayo ugu biiraya kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Juventus, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Tottenham ayaa isha ku haya kubad sameeyaha Real Madrid iyo xulka qaranka Morocco ee Brahim Diaz, kaasoo si joogto ah fursad ugu helin kooxda haysata horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee Real Madrid, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Marca. Everton, Newcastle United iyo West Ham United ayaa isha ku haya in ay Janaayo u dhaqaaqaan weeraryahanka naadiga Corinthians ee Yuri Alberto, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football. Kooxda Real Madrid ayaa markaan u dhaqaaqday ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Argentine ee Enzo Fernandez, waxayna doonaysaa laacibkan inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu Stadium, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa diiradda u saaran difaacyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee kala ah Kounde iyo Ronald Araujo. Kounde wuxuu kasoo jeedaa dalka Faransiiska, Ronald Araujo wuxuuna difaacan kasoo jeedaa dalka Uruguay, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Sun. Kooxda Arsenal ayaa bartilmaameedkeeda ugu sareeya u aqoonsatay weeraryahanka naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden ee Alexander Isak ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph. Manchester City ayaa raadinaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga RB Leipzig iyo xulka qaranka Faransiiska ee 21 sano jirada qaybta ka ah ee Castello Lukeba, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Guardian. Ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Uruguay ee Federico Valverde ayaa xiise ka helaya kooxaha Manchester City iyo Liverpool, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano.